Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waa boqorkii qoomiyadda Direed weeyaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso haddii aad tahay shaksi qoomiyadda Direed ka dhashay oo ibnu xalaal ah. Caawa salaan gaara baan sidaa. Ma garateen? Kolley waa xilli dambe, laakiin waan la seexan kari waayey salaantaa. Muddo badanna waan doonaya inaan salaantaa soo diro oo aan tolkay u diro. Kolley dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay reerkaa dhan ee xitaa aan sheegayo aanay aqoonba, laakiin caawa waxaan salaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan qoomiyaddaanu walaalaha nahay ee Quraanyo Maxamed Axmed Xiniftire Mahadir. Waxaan u malaynayaa marka Dir la tirinayo ama la sheegayo inay Soomaalidu qabiilo badan oo dira isweydiiso, siba sida reerka Booran la yidhahdo oo kale, reerka Garre la yidhahdo oo kale, reerka Gariire la yidhahdo oo kale, reerka Gurguro la yidhahdo oo kale, reerka Jaarse la yidhahdo oo kale, in ma garanaysaaye reerka la yidhahdo Quraanyow, reerka la yidhahdo ma garanaysaaye Quraanyow Maxamed ama Bajamaal Maxamed, inaad isweydiisaan dadkaasi xaggay joogaan. Horta min waddanka lagu idhaahdo Maali qeyb ka mid ah, anigu nin historyga aada u dhigtaan ahay, aadna u yaqaana dadkiisa, iyo meesha lagu idhaahdo Chad, meesha lagu idhaahdo Mauritania, waxa degan dhulka ugu badan qoomiyadda Direed. Marka horta qabiilka la yidhahdo Quraanyow waxay degaan Kenya. Qabiilada badan ee Direed ee Kenya dega ayay ka mid yihiin. Gaar ahaan waxay degaan magaalada Wasiil la yidhaahdo. Chad, haa, Chad qoomiyad ka mida qoomiyadaha Direed baa degan. Eritrea sidoo kale waa degan yihiin. Ruwanda, dee Ruwandiiska saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa qoomiyadda Direeda. Marka horta waxaan doonayaa inaan lababa isku daro. Qoomiyadda Direed haddaad kala aftihiin iyo haddaad kala luuqada tihiin, dhiig baa idin mideeyo oo waxaa idin mideeya dhiigga la idhahdo qoomiyadda Direed. Maadaama adduunkii maanta isbedelay oo dunidii maanta ay tiro marayso, mandaqadiina intii aad ka maqnaydeen ay mandaqad wada dhiiga noqotay, oo dadkii addoommada idiin ahaa ee idinka idiin shaqayn jiray ay ma garanaysaa siyaasad idinku furfureen, yah, bal waa inaad idinka laftiinu garataan inaad dadnimadiinnii iyo sidii aad ahaydeen iyo dhaqankiinnii iyo dadkiinnii inaad doonataan. Waxaa imika dhibaatada ugu weynayna haysatee Soomaalida inaga haysata waxaa ka mid ah iminka reerka la idhahdo Ciise oo kale. Lama idhahdo Ciise waa Etoobiyaan, waana niman Dira. Sababta Ciise weyne loo odhan waayey waa Etoobiyaan baan idiin sheegayaa. Maskaxda ka dambaysa Jabuuti bay degaan iyo Somaliland, marka lama odhan karo. Reerka labaad ee la idhahdo Samaroon Etoobiyay degaan, Jabuutina way degaan, Somalilandna way degaan, lama odhan karo waa Etoobiyaan. Isaaq Etoobiyay degaan, Somalilandna waa degaan.
Jabuutina waa degaan. Lama odhan karo waa Etoobiyaan, lama odhan karo ninka Somalilanderka ama Isaaq ama magaranaysa ay qabiilada kale ee Kenya degan, lama odhan karayo waa Kenyaan. Marka dhibaatada meesha taalla waxa weeye, Biyamaal Maxamed oo curadkii Shaxaaq ka weynaaye ee mataanka ahaayeen ayaa Biyamaal baa laba loo kala qaado. Gaadsanna waxa la yidhi waa Soomaali. Hadda waa ilmo Maxamed, ogow, waa ilmo Maxamed, waa Biyamaal Maxamed baa dhalay. Isaaq Maxamedna waa mataan oo Biyamaal baa curadkii ka weynaa Isaaq. Yah, marka yacni marka ninkii Biyamaal ee Soomaaliya deganaa waxay isgurgursadaan qabiilka la yidhahdo jareerweynaha ama Raxanweynta, oo dee waa dad xadaariyiina. Iminka magaalada Muqdisho oo kale waxaa la odhan jiray waa Bender Dir baa la odhan jiray, Bender Dir, Banaadir waxay ka timi Benderdir, waa magaalo direed. Maanta reero kalaa haysto oo sheeganaya. Surre reerka la yidhaahdo lama odhan karo Surre waa qabiil noocaas. Ninbaa maanta intuu reerkiisii ka tegey, hadda isagii oo isagu jareer imanka ninkan Soomaaliga ee laleeyahy waa jareer, nin kalea ka jareersan. Ya mama garanaysa? Nin kalea ka jareersan oo isagu Soomaaliya isu yaqaana oo ina afuufo afaafowa, qabiilkiisana la yidhaha ina afuufo afaafo, oo 1332-kii dalkan la keenay. Waxaan la yidhahda kushetida ee lagu sheegaya waa ay xaggee ka timi? Su-aalaha laftooda inaad isweydiisaan waa muhiim. Waxaan markaa uga socda anigu oo hadalkaygu yahay, imanka nimanka la idhaha Booran waa curadkii dira. Booran Soomaali maha baa lagu odhanaya. Wiilkii Quraanyow Maxamed Axmed, Bajamaal Maxamed Axmed, Isaaq Maxamed Axmed, Biyamaal Maxamed Axmed, Sure Maxamed Axmed, waa la kala qaaday oo saddex baa banaanka la dhigay. Booran waxaa la yidhi maaha Soomaali. Hadda eeg, Quraanyo waxaa la yidhi maaha Soomaali, Bajamaal waxaa la yidhi maaha Soomaali, Garre waxaa la yidhi maaha Soomaali. Hadda waa asal Soomaaliga weeye, ogow. Gariire waxaa la yidhi maaha Soomaali. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaala sii sidow. Waar idinka oo dirow sidaa u eegaya, miyaan jaarsa la odhan? Jaarsa Soomaali maaha, waa Etoobiyaan. Oo markaa ma dal baa dhalasho lagu noqdaa? Dadkani ma calan dowladeed mise calan gumaysti bay lahaayeen? Calan la yidhahdo qoomiyadda direed bay lahaayeen. Marka anyway, waxaan caawa anigu salaan u diraya laba qowmiyadoodba, Booran Cali iyo Quraanyow. Labadaaba waxaan u dirayaa salaan. Ilmaadeerayaal, anigoo ah nin Isaaq ah oo Dir ah oo nin Mahadir ah ayaan aada idiin salaamaya. Quraanyow Maxamedna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan salaantu liima naga guddooma. Waxaan Ilaahay inooga rajaynaya inaynu mar keliya gacmaha isqabsanno, midowno, tolkeen oo mid ah, innagoo mid ah, taladeennoo mid ah ayaan Ilaahay inooga baryayaa maalin uun inay dhacdo. Taasaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Maanta markaa Quraanyow aad baan u salaamayaa. Quraanyow Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, wiil iyo gabadh, Meel kastoo aad joogtaan, shiikh iyo shariif, culimo, dhallinyaro, haddaan Ilaahay nafta iga qaadinna maalin Wasil waan idinku imanaya. Maalin haddaan Alla nafta iga qaadin Wisil waa idinku imanaya, oo tolkay maalin waan soo dhex istaagaya. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin Baydhaba Jannaayna waan soo dhex istaagi doonaa gooray noqotaba. Aad baan idin wada salaamaya.